Qofkii shimbir meel ay fadhiisato masaajidka Ilaahay ku darsadaa, beyd baa Ilaahay guribuu uga dhisayaa Ilaahay jannada.
Qofkii ku tukada meeshaas ajarkeeda lagu qorayaa, dembi dhaaf baa lagu qorayaa, jannadaa guri lagaaga qorayaa.
Halkaaga doolar waxbuu anfacayaa. Haddaad 10 la baxdid, haddaad ka badan la baxdid, ha isdhihin lacagtaadu waa yar tahay ee wixii aad awooddo ku darso.
Marka ummadda islaamka waxaan ogeysiinaynaa ninkii wax ku darsanaya beydkaas, wa ana almasaajida lilaah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida la idiin sheegay, masaajidkaas wuxuu u baahan yahay dhammaystir iyo dhismo, wuxuuna u furan yahay dadka dhammaantood, qof walba oo awoodi kara inuu ka qayb qaato. Masaajidda oo la dhisaanaa waa shaqadii ambiyada. Sidaad xadiiska ku maqlayseenna, qofkii shimbir meel ay fadhiisato masaajidka Ilaahay ku darsadaa, beyd baa Ilaahay guribuu uga dhisayaa Ilaahay jannada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim isagiyo Ismaaciil inay Kacbada dhiseen calayhim assalaam. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil calayhi salaam ayaga ayaa inoo dhisay Kacbada iyo masaajidka xaramka ah oo ilaa hadda qiblada muslimiinta ah. Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii koowaad oo uu ka qabto waxay ahayd inuu masaajid dhiso. Masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayadana Nebiyullaahi Moxamed ayaa dhisay, shaqadii koowaad oo qabta ayuuna ahaa. Marka masaajid haddaad dhistid, shaqadii ambiyadaad haysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa ka wada faa'iidaysano fursadda, oo qof kasta oo awoodi kara uu awooddiisa masaajidka dhammaystirkiisa ku biiriyo. Halkaaga doolar waxbuu anfacayaa. Haddaad 10 la baxdid, haddaad ka badan la baxdid, ha isdhihin lacagtaadu waa yar tahay ee wixii aad awooddo ku darso. Maxaa yeelay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, qofna awooddiisa waxaan ahayn Ilaahay uma dirin. Taasaana dhammaanteen laynaga rabaa.
Waxaan ogeysiinaynaa ummadda islaamka ah oo khayrka jecel oo cibaadooyinka samaysa, waxaa laynoo tilmaamayaa masaajid ku yaal jaamaca Geesaley buu ku yaal. Masaajidkaasi waa masaajid jaamac oo weyn. Waagii hore waa jiri jiray, waa dumay, hadda waa la dhisay. Calaamaadkiisa sida loo dhisayo halkaa lagu soo qoray. Waxaa kor baa loo soo qaaday, gibaalkii alwaaxdii baa la saaray, wixii kaloo dhan baa ka dhiman. Hadduu motore lahaa, hadduu salaax ahaa, hadduu gogol ahaa, hadduu matooro ahaa, hadduu suuliyaal lahaa. Marka ummadda islaamka waxaan ogeysiinaynaa ninkii wax ku darsanaya beydkaas, wa ana almasaajida lilaah, masaajidada Ilaah baa iska leh, falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay maciisa wax kale ha ku caabudinina. Fii buyuutin adina allaahu an yurfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa beycun can dikri illaah wa iqaami salaat. Waxa weeye guryo Ilaahay wuxuu ogeysinaya ummadda in la kor qaado, Ilaahay magaciisana lagu xuso wey. Fiiha yudkara fiiha isma yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa ugu tasbiixsada Ilaahay oo ku tukada oo ku cibaado rag ayan adduunyo mashquulinayn. Marka beydkaa Ilaahay in wax laga qabto oo lagu dadaalo oo loo hagarbaxo. Masaajidka mudday daba joogeen raggaasi, intaasay soo qaadeen, dhismahaasay gaarsiiyeen, gibaalkii looxii bay hadda u xidheen, tarniinkiisiina waa u yaal, laakiin wixii kaloo dhan baa dhiman. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda, nebigeennana wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, man banaa beytan bana allaahu lahu beyta fi ljanna. Beyt Ilaahay leeyahay ninkii dhisa, walow kama faxsaxalqadaa, shimbirta waqowgaa meeshay fadhiisato in la-eg buu masaajid ka samaystay, bana allaahu lahu beyta fi ljanna, Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa. Marka in Ilaahay guri khayr inoo ka dhiso, inaynu maarata ha loo tartamo.
Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadkii u tartamayo janno doonaya ha u dadaaleen. Qofkii ku tukada meeshaas ajarkeeda lagu qorayaa, dembi dhaaf baa lagu qorayaa, jannadaa guri lagaaga qorayaa. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa meel ay joogaaniinba ninkii arka meeshaas inuu beytkaas maaragtay lamarkoodana waa meeshaa laydinku soo qorayaa. Arrintaa in wax laga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Masaajidka culayska kaleeto oo uu masaajidda kala dheer yahay waxay tahay baddaa wax loo mariyaa. Kiiska shimidka Boosaasaanu ka gadnaa, waxaanu ka bixinaa $5.50. Waxaa raaca xamaali halakana, waxaa raaca nooligii oo $5 oo kaleeto ah, waxaa raaca kii xamaaliga xaggaa ka dejinayay. Adigu $11 meelahaasuu nagu tagaa kiiskii aanu 5.2 ka bixinaa ama shanta dollar point two-ga. Marka waxaana keenaysa dariiq la'aanta uuyan masaajidku ku yaalo meesha aan dariiq lahayn. Tuulooyinkaas dariiq ma leh, baddaa loo mariyaa wax. Sidaas darteed insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana noo fududayo hawsha. Dadka kaleeto oo muxsiniinta iyo horey lacagta u bixiyana waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo. Kuwa dambeetana waxaan leenahay Allah idinka ajarsiiyo, Allah idin sulansiiyo insha Allah, kuwii ka qayb qaata Allah idinka dhigo.
Alxamdulilah, awalan halkan waxaan uga ducaynayaa dhammaan intii masaajidka bilowgiisii ilaa hadda halka uu marayo ka qayb qaadatay oo waxa weeyaan muslimiinta ka mid ah. Waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo meeshaad ka soo bixiseen. Ilaahay masaa'ibka iyo dhibaatooyinka jira ee adduunka Ilaahay wax way ha idinkaga hayo. Ciddii la baxday, waalidiintood u bixisay oo u niyeysatay, iyo ciddii la baxdaba kulliba Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu gaarsiiyo. Intaas kabacdi, si aad ogsooneydeen oo wadaadadu idiin sheegeen, masaajidku hadda waxyar baa ka dhiman. Saddex qaybood baan u qaybinay. Laba qaybood oo ka mida masaajidka hadda way baxday, hal qayb ayaa masaajidka ka dhiman oo feeskii saddexaad ah. Annagu waxaan nahay guddigii masaajidka shaqaynayay oo arrimihiisa ku howlanaa. Ilaa waxaan bilownay sanadkii tegey dabayaaqadiisii, xilli xagaaya oo markaas waxa weeya magaalada aada looga kala maqnaa ayaan Boosaaso hawshiisa ka bilownay. Alxamdulilah, dhammaan dadka muxsiniinta ah ee kala duwan ee u badan dhanka masaajidka jamaacooyinkiisa ayaan magaranaysa waxa weye dadkaas aan uga ururinay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaranaysaa inta ka dhiman walaalahayna islaamka ah meel kastay joogaan, qof kasta wuxuu awoodo ku soo deeqo masaajidka, midkii $1 bixin lahaa, kii 10 bixin lahaa, kii 2 bixin lahaa, si uu uga qayb qaato masaajidka dhismihiisa dhammaystirka ee ugana mid noqdo dadka masaajidkaas waxa weeyaan wax ka dhisay, oo Ilaahayna uga dhiso jannadiisa guri uga dhiso, sidii wadaadadu inoo sheegeen qofkii.
Amase ow asqara minhu, ama wax ka yar masaajid ku darsada, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu uga dhisaa guri. Maanta maalka, walaalayaal, waxaynu ku bixinnaa waxaan macno lahayn. Qabaa'il baa la isugu hubayaa, waxyaabaha macno aan lahayn baa lagu sameeyaa, xildhibaanaa lagu doortaa, lacag lagu bixiyaa. Ilaahay masaajidkiisa waxa wax lagu bixiyo isagaa ugu qaalisan. Marka in masaajidkaana lakala qayb qaato dhismihiisa oo magaaladaas markaa maaragtay tabarta daran dadka degan ay dad iska danyara yihiin aysan dhisan karin loo dhiso, lagala qayb qaato oo marka loo qurxiyo, maadaama masaajidkii qadiimka ah oo jaamac ahaa ummadoo dhan isugu imaanaysa uu yahay, in lala soo xiriiro dadka howlwadeenka ka ah, lambaradaas lala soo xiriiro. Qof walba waxaa heli karto halka aa ku dirto dal iyo dibad, dal iyo dibad muslimiinta jooga. Waxaan leenahay kuwa hore uga qayb qaatay iyo kuwa aan weli ka qayb qaadanba, masaajidkii weli waa furan yahay, waa idiin muuqdaa, aan ka qayb qaadanna insha Allahu tacaala. Qof walba waxaa heli karto, sadaqana yaraan ma gasho, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, fattaquu nnaara walow bishiqi tamar. Waa timir jeexeed xataa uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii bixin karo bixi, waxaa heli karto. Sadaqa yaraan ma gasho. Halka doolar ha yaraysan, shanta doolar ha yaraysan, 10-ka doolar ha yaraysan, 100-ka, 200, 1000-ka, 2000, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray inaad kula baxdo sadaqadaas kula bax. Ilaahay idinkiisa annaguna waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu qof kasta oo masaajidka ka qayb qaata dhismihiisa hantidiisa Ilaah u barakay.
Weeye arrintaas culimada u xil saaran, laakiin warbixintaan leeyahay waxa weeye marka masaajidkii halkaasuu marayaa dal iyo dibad, wax allaale wixii wax la baxaya oo islaama waa u furan yahay. Dadkii baa harsan, waxaa harsan daaqadihii baa harsan, albaabadii baa harsan, waxaa harsan ilaa wadan beerka beenleeya labarafiinadii oo dhan, waxaa harsan cagdhiggii.
Bahalkii la odhan jiray mutareelkii, soolarkii iyo marwaxadihii. Masaajidku kow ma joogo. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa markii dubniinkaas idin soo gaarto, qofkii islaam ahoo wax la baxaya